Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskooda ku qaabilay Guddida Diiwaangelinta dib u habeynta ciidamada qaranka ee uu dhowaan magacaabay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddidaasi uu hogaaminayey Wasiirka Arrimaha Gudaha Mudane Cabdalle Maxamed Cabdalle Sandheere, ay wehelinayeen Wasiirka Madaxtooyada Khadar Xuseen iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Ambassador Maxamed Xaaji. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xidhiidha diiwaangelinta ciidamada, iyada oo laga wada hadlay qodobadan: warbixinta guud ee diiwaangelinta iyo sidoo kale dib u habeynta ciidamada. Guddidu waxa ay sharaxaad ka bixiyeen diyaargarowga, iyagoo sheegay in la dhammaystiray qorshe hawleedka ayna diyaariyeen software-kii iyo serfaryadii nidaamka diiwaangelinta. 2. Taageero qalab diiwaangelineed ee loo yaqaano IRS biometriga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore uga codsaday Komishanka Doorashooyinku inay guddida ku wareejiyaan 50 kit oo qalabka diiwaangelinta biometriga ah ee aragga, kuwaas oo dhammaystiran si loogu adeegsado hawshan muhiimka ah. Qodobkan ayaa isagana ay labada dhinac ku lafagureen kulankooda. 3. Taageero farsamo iyo shaqaalaha. Guddida ayaa Komishanka Doorashooyinka ka codsaday inay soo xulaan 50 ka mid ah tababarayaashii heerka sare ee khibradda u leh nidaamka aragga biometriga si ay u noqdaan howlwadeennada operationkan ama howlgalkan ka shaqayn doona diiwaangelinta ciidamadu intay socoto. 4. Talooyin farsamo. Komishanka Doorashooyinku waxay guddida la wadaageen talooyin muhiim ah oo la xidhiidha hanaanka diiwaangelinta, caqabadaha suurtagalka ah iyo xaqiijinta in nidaamku si hufan u fulo, iyadoo laga faa'iideysanayo khibradda Komishanka Doorashooyinka ee hirgelinta nidaamkan. 5, oo ah qodobka ugu dambeeya, heshiis farsamo. Labada dhinac waxay isla qaateen in la diyaariyo heshiiska farsamo, kaas oo si rasmi ah loogu faahfaahinayo dhammaan macluumaadka qalabka ay Komishanka Doorashooyinka ku wareejinayaan Guddida Diiwaangelinta iyo dib u habeynta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.